Kadib hanjabaado iyo cagajuglayn ay si joogto ah ugala kulmeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa goordhow waxay isugu yeereen saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, waxayna u direen sidoo kale inay dhegtooda ku dhibciyeen digniintii ugu dambeysay oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan kala safan, sidoo kalena aysan soo weerarin, awaamiirta dowladda federaalkana aysan qaadan, maadaama ay rumaysan yihiin mucaaradku 48-da saacadood ee soo aadan ama 10-ka maalin ee soo aadan gudaheeda in la weerari doono mid ka mid a guryaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xogtan oo ay heleen iyo hanjabaadihii ka yimiday wasiirka cayda ama wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo lagu daray hanjabaad uu dhowaan hawada mariyey Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasiyiinta mucaaradka hadda waxay ka taagan tahay meeshii ugu dambeysay, waxa ayna soo ogaadeen in weerar lagu soo yahay, iyagoo hadda digniin iyo sidoo kale handadaad isugu daraya saraakiisha ciidanka dowladda. Waxyaabaha ay u sheegayaanna waxaa qayb ka ah in Madaxweyne Xasan Sheekh oo meesha ka bixi doono, lala xisaabtami doono qof kasta oo ku xadgudba qiyamka iyo dastuurka, siyaasiyiinta mucaaradkana soo weerara. Haddaba xogta ah siyaasiyiinta mucaaradka in weerar lagu soo yahay ee xogtaasi ay heleen mucaaradku maxaa ka jira? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Hanjabaadii ka imaaday dowladda federaalka mucaaradka waxay ku abuurtay in ay si weyn uga feejignaadaan wax kasta oo dabina, iyagoo dhinaca kale xalay waraaqaday soo saareen ku sheegay shirqool kasta oo ka dhaca caasimadda iyo shirqool kasta oo lala beegsado xubnaha mucaaradka in mas-uuliyadda uu qaadi doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waktigii sharciga ahaa ama leysku raacsanaa uu ka idlaaday. Haddaba maxaa ka jira hanjabaadaha ka imaanaya dowladda federaalka, mucaaradku inay ogaadeen in qaar ka mida guryahooda lasoo weerari doono, saraakiisha ay iskugu yeereen, waxyaabihii ay u sheegeen iyo xogo xasaasiya oo aan helnay ayaan kugula wadaagaya warbixintaas. Soo dhawow daawade, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, like inoo saar oo sii share garay, meel fog gaarsii oo saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Kadib siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya hanjabaado iyo cagajugleyn isdabajooga oo 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay kala kulmeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaadahaasi oo iskugu jira kuwa si toosa loo gaarsiinayo oo dadku ay arki karaan, sidii hanjabaadii wasiirka gaashaandhigga ee ahayday gacmaha ayaa laydinka jebinayaa, madaxa ayaa laydinka bajinayaa iyo waxyaabo kale, iyo kuwo kaloo si private u gaarayay fariimahoona, waa si fariin ahaanana loogu dirayay. Waxay soo ogaadeen mucaaradka Soomaaliya in lagu soo wajahan yahay 48-da saacadood ee soo aadan ama xitaa u dheeray 10-ka maalin ee soo aadan. Waa intaan la gaarin banaanbaxa ay iclaamiyeen. Waxaa dowladdu ay rabtaa inay samayso shirqool khaarijin ah ama inay samayso weerar guryo la weerarayo oo askarta siyaasiyiinta mucaaradka inta lagu xasuuqo kadib, si ay siyaasiyiintu u ilaawaan banaanbaxa, sidoo kalena ay u noqdaan rag la cabsi geliyey oo aan guryahooda kasoo bixi karin, maadaama haddii guryahooda lagu weerara ay adag tahay inay banaanka soo istaagaan oo ay cabsidoodu aada u kordhi doonto. Siyaasiyiinta mucaaradka marka xogo hoose oo sirdoon oo ay heleen, maadaama group kasta oo meel joog haddii aad aragto sirdoon ayay leeyihiin, waxaan ka soo xiganay in 10-ka maalin wixii ka sokeeya ee soo socota lagu soo wajahan yahay mucaaradka, la weerari doono qaar ka mida guryaha siyaasiyiinta. Weliba guryo si gaara loo bartilmaameedsanaya ayaa jira, waana guryaha ay kala degan yihiin Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Labada nin oo hadda loo arko in beelahooda xoogaa abaabul ay wadaan ama iyaga qudhooda ay abaabul wadaan, oo midna ra-iisul wasaare hore, midna madaxweyne hore. Waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh aaminsan yahay marka labada nin iyadoo aan la cabsi gelin ama aan la weerarin in ay adag tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kusii gaardiyo talada dalka. Waa siday iyagu aaminsan yihiin mucaaradku. Marka hanjabaadahaas qaarna private-ka yihiin, qaarna sida tooska oo dadku ay arki karaan oo shalayba aan wada arkayna loogu gudbinayay, hadda waxay iskugu yeereen saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo guutooyin hogaamiya iyo ururo. Waxay u sheegeen haddii dowladdu ay soo weerarto, sargaal kasta oo ku lug lahaada in mucaaradku ay dib kala xisaabtami doonaan. Haddii waktiga madaxweynuhu maadaama uu dhammaaday, doorashada waa laga heshin doonaa. Caadiyanba Madaxweyne Xasan Sheekh si kastoo dalka isugu dhajiyo, 2 sano, 3 sano xitaa ha qaadato, caadiyan waxaan way dhammaanayaan, doorasho ayuu qabanayaa.
Doorashadii marka uu qabto, nin mucaaradka ka mid ayaa guuleysanaya. Saraakiisha marka waxaa lagu goodiya in la weerari doono ama la xiri doono iyaga haddii ay ka joogi waayaan ama ay qaataan awaamiirta khaldan ee lagu soo weerari doono mucaaradka Soomaaliya. Saraakiil waxaa jirta ka biyo diiday in mucaaradka Soomaaliya ay guryahooda ugu tagaan, sidaan xog kala duwan ku helan, laakiin hab fariin ahaan ayaa loo gaarsiiyey ama saraakiishii ka qayb gashay shirka ayaa xogta gaarsiiya lagu yidhi. Kulanku waxau ka dhacay guriga madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana xogtaan helin ay sheegaysaa saraakiishan inay u badan yihiin beesha Abgaal iyo beesha Habargidir, oo labaduba siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya inta badan waa kuwa magaalada Muqdisho joogee ay ugu badan yihiin. Sidaa awgeed madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxay siyaasiyiinta mucaaradka ka mareen waddo kale, oo waxaaba laga yaabaaba madaxweynuhu marka uu amar bixiyo mucaaradka hala weeraro uu yidhaahdo in weerarkii loo diido totalba, in laga hor istaago, ama xitaa askartaasi ama aan idhaahday saraakiishaas iyo askarta isla socdo ee amarka lasoo siiyey in dhinaca mucaaradka ay kasoo jeestaan, sababtoo mucaaradku hadda dadaal ayay gelinayaan sidai arrintaasi ku heli lahaayeen. Haddaba waxa wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Markana ilaa daawo.
Waxaan ka ribood bixinayaa kiiskii shalay baraha bulshada lala mareeyey, kiiskaas oo ah kiis taxano dheer soo maray oo si khaldan bulshada loogu gudbiyey. Kiiskaasaan rabnaa inaan markaa ka fala celinno oo bulshadii la khalday oo beenta loo sheegay inaanu sida saxda ay wax u jiraan inaan ugu sheegno. Runtii siduu guddoomiyuhu uu sheegay, ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadka Yemaniinta ah oo ku shaqaysta suuqa. Suuqa isagoo ku shaqaysanaya ayaa waxaa dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii guryaha lahaa waxay yidhaahdeen, waxaan u baahannahay dadka wajahadda ah oo Soomaalida iyo Yemaniinta degan in nalaga baneeyo. Kabacdi haddii dadkii laga baneeyey, suuqa ayuu wuxuu ku sameeyey rabshad iyo buuq iyo qaylo. Wuxuu la diriiray nimankii suuqa joogay. Halkaasaa waxaa loo soo kaxeeyey isaga odayaasha iyo nimankaana galay, waa la xaliyey hawshoodii. Dabadeed ciidan buu soo kaxaystay. Nimankii ganacsatada oo suuqa joogay baa ciidankii xirxireen, qaar baa xitaa isagu waxgaarsiiyey oo rifeetooyinkoodii waxoodii haysta. Dib baa haddana loo soo sii daayey. Qareen buu qabsaday maxkamadda dhexdeedu wuxuu yidhi waa gubayaa suuqa. Waxaa xiray xeerlaalinta maxkamadda ayaa xidhay, 14 beri buu ninkaa xirnaa. Kabacdi qareen buu qabsaday, galkiisaa la furay, waa la dood baa loo bixiyey. Ninkaasi wuxuu dadka ku lahaa waa ku waayey, waxba kuma laha. Waxaanu mar labaad usoo jeedinay in ninkaasi meesha uu joogay, maadaama Yamaniintu dee dad darisa aan nahay, dad aan muxtarima oo suuqa nala degan oo aan ilaalino, oo sidii kuwii hore oo Yamaniinta loo dilayay oo duqa caasimadda iyo caasimadda Puntland iyo Garowe dhanba ay uga warbixinayeen, inaanu ilaalino oo meel fiican geyno. Ninkaa meel fiican baan waa ku geynaynaa, waa u diiday. Wuxuu la diriiray isla iyaga dhexdooda oo Yamaniintii ah oo uu dagaal ku sameeyey oo shoobaro ku sameeyey oo suuq ku sameeyey. Ninkaasi arrintiisu waa arrinta sidaasa. Waxaa og wasaaradda cadaaladda og, wasaaradda arrimaha gudaha og, wasaaradda amniga og, booliska Puntland oo dhan baa og, ilaa taliyaha booliska. Ninkaasi sifo kasta oo lagu qancin karo oo uu u baahan yahay in wax loogu qabto ayaa dowladda Puntland oo dhan ay u madhay. Puntland caasimadda waxa u tahay muraayadda reer Puntland. Waxaanu ilaalinaa bulshada ku nool caasimadda, nooc kasta ay tahay, hadday ajaanib tahay iyo hadday Soomaali tahayba, in si nabadgelyo ah oo aan dhib ku jirin ay u wada degnaadaaneen. Ninkaasi waa nin daraagis isticmaala oo xashiishka iyo balwadda aada u isticmaala. Iyaga ruuxooda ayaa dhib ka soo gaadhay. Ninkaasi ninka sifooyinka noocaasa maray weeye. Taliyaha saldhigga dhexe oo hadda ila jooga oo Cabdikabiir qayb buu ka galay, taliyihii ka horeeyay oo saldhigga dhexe qayb buu ka galay, kuwii kasii horeeyey qayb bay ka galeen. Ninkaasi wuxuu noqday nin aan nidaamka dowladnimada iyo arrintiisa midna aan u hoggaansamayn. Waxaan geynay wasaaradda arrimaha gudaha dukumentigiisa iyo wixiisoo dhammaystiran. Agaasimaha arrimaha gudahaan u tagnay. Ninkan wuxuu cadday inuu yahay nin qaxootiya oo aan hadda la tarxiili karin, in sidii hoosaada loo xalin karo loo xaliyo oo guddoomiyaha iyo tiimkiisa ay iyo ciddii kaloo lala kaashan karo in la xaliyo. Isagoo xiran oo saldhigga dhexdiisa ku xiran ayaa guddoomiyaha Waxa u yimi iyo annagaba niman isla suuqa waxay dhaheen hawshooda annagaa xalinayna, oo macal guddoomiyaha degmada iyo maxkamadda iyo saldhigaba soo mareeye, ninkaani hawshiisa waa xalinaynaa. Haddii hawshiisa lagu jiro la xalinayay oo gacanta lagu hayay, waa kaas barnaamijka beenta ah laga duubay. Runtiina waxaan aada uga xumahay Soomaalida maantay rabta in ay kala duwanaanshaha iyo aragtida aan raad iyo sal aan lahayn rabta inay bulshada ku kala kaxayso, iyadoo damage rabta inay u yeesho dowladda Puntland iyo shacabka caasimadda ku nool. Waxaan leenahay waxba kama jiraan ninkaas. Ninka uu soo qaatay waa nin aan waxba ka jirin, waa nin raba inuu caasimadda Puntland iyo dowladda Puntlandba uu damage u yeelo. Dowladda Puntland waa dowlad loo wada siman yahay, waa dowlad cadaali ah, waa dowlad aan ogolayn in qofna aan lagu dulmin. Haddii ay aan ogolaan lahayn in cid lagu dulmi yahay, waxaanu dulmin lahay ninkii suuqa dhexdiisa Yamaniga ahaa oo Soomaaliga ahaa oo ninka Yamaniga ahaa maalin duhura ku garaacay ayaanu waxaanu geynay maxkamadda, ilaa iyo jeelka weyn loo dhaadhiciyey. Marka anoo aan rabay inaan warkayga aada ugu fogaado, wariyaha sheegay warka beenta ah waxba kama jiraanin, waa nin raba inuu dowladda Puntland been ka sheego oo ay ku shaqaysanayaanin dad rabaa inay dowladda Puntland ay marahabaabiyaan oo ay dowladda federaalka iyo cidaan la aqoon ay ku shaqaysanayso. Marka waxaan u sheegayaa Puntland waa meel hooyo ah, waa hooyadii Soomaaliya, waa meel la wada leeyahay, waa meel lagu wada nool yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo ajaanibta ku wada noolba ay si xasinooni ay nabada ugu wada jiraanin. Waxaana wax la qariyaba maaha, ilaa maxkamad, ilaa wasaarad amni, ilaa taliska booliska Puntland ugu sarreeyo Muumin Cabdishire iyo taliya ku-xigeenka booliska oo ay galeen oo ay hawshiisa waxba ka qaban waayeen. Marka ninkan waa ninka noocaasa, waa nin aan cidba aysan dulmi u geysan, isaguna maanta uu dee Puntland oo dhan oo intay dadiwaaleen ay yidhaahdeen sidaa samay, ay iyagoo raba inay suurad xumayn sameeyaanin qaabkaa u sameeyey. Marka waxaan ka daba tegaynaa fideogaas inuu yahay fideo beena, Puntlandna lagu dhibaataynayo, caasimadda la rabo in sharafteeda lagu cayaaro. Marka waxaan leenahay warkaasi waxba kama jiraan weeye, waa warow lagu waa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Golaha wasiirada, akhyaarta nala joogta, saraakiisha kala duwan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, madaxda kala duwan ee axsaabta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, hay'adaha cilmi baarista, dhammaan jaamacadaha iyo cid walba kasoo qayb gashay kulankan muhiimka ah ee kulanka dadweynaha iyo caawa ay isku arkayaan laanta fulinta ee dowladeenna ee Puntland. Waa fursad madal aada muhiim u ah. Waxaan uga mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta iyo dalladda PUNSA inay iska kaashadaan qabashada kulankan. Dabcan waa laba institution oo muddana soo wada shaqeynayay, qaabilsanna runtii dadka wacyigooda ee dowladnimo in la dhiso, loona baneeyo ama loo hagaajiyo wadada ay isku arki karaan dadweynaha iyo dowladda. Dowladdu ugu dambeyn waa bulshadii u adeegtaa, wasiiradu waa adeegayaashii bulshada. Saa daraaddeed fursad bay caawa inoo wada tahay inaan dhegaysano dowladdu waxa ay inoo hayso, adeega ay bixiso, waxa aan anagu runtii aan naga guuxaya ama aan tabanayno ama aan haynana inaan weydiino, oo aanu halkan insha Allahu tacaala kulankeenaas uu ku daranaado caawa baan rajeynayaa. Waa jeclayn runtii fursad iyo madal intaan ka weyn, laakiin waxaan rajeynayaa idinku hadda inaad codsadayaashii iyo dadkii bulshada inaad matalaysaan. Marka saa daraaddeed wasiirada waa platform inoo furan, su-aalihiina diyaarsada. Waxaan rajeynayaa inaad insha Allahu tacaala su-aalo wax ku ool ah, isla markaasna wasiir walba su-aasha weydiineysaan iyo wasaaradda waxa ay bulshada u haysay inaad insha Allahu tacaala aad abaartaan, aad weydiisaan. Marka fursad fiican bay inoo tahay. Dowladda waa la xantaa, laakiin xanta waxaa ka fiican in wasiirada, maadaama caawa aan haysano wixii lagu xaman lahaa, inaan caawa halkan u sheegno oo wasiir walbaba haddaad ceebtiisa haysaan aad sheegtaan, haddaad dhaliishiisa haysaan aad sheegtaan, haddaad ammaantiisa haysaan aad sheegtaan. Marka intaas waa madal idiin furan caawa. Dabcan waxaa ka reeban wixii kale oo Aan protocol ahayn, idinkuba dee dad mas-uuliyiin aad tihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala si odaytinimo leh oo qof walba waqtiga uu ilaalinayo inaan uga wada faa'iidaysano. Marka mar labaad baan wasaaradda, anoo wasiirka uga mahadcelinaya iyo agaasimaha iyo wasaaradda idilba iyo caawa saxaafadda oo heegan noo wada ah in madashaan ay isugu timaado. Marka aad baad u mahadsantihiin. Marka kulankan waxaan u rajeynayaa guul.
Ala rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka amniga, mas-uuliyiinta uu martida halkan ku ah, guddoomiyaha hay-adda bulshada rayidka ah ee PUNSA, ururada kala duwan ee halkan nala jooga madaxdooda iyo kasoo qaybgalayaasha bulshada, waan salaamayaa salaanta dabadeed. Waxaan rabaa inaan ugu horeyn idinka mahadceliyo wakhtigiina qaaliga ah oo aada nagu soo siiseen kulankan isugu nimaano. Kulankan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta, waxaana gacan ka siinayaa hay-adda bulshada rayidka ah iyo bahwadaagteeda. Waan u mahadcelinaynaa dhammaantood. Mahadcelintaa dabadeed, kulankeenaani waa bilowga iyo daahfurka kulamo joogto inoo noqon doono hadduu ala yidhaahdo, oo ay bulshada iyo dowladda, gaar ahaan golaha xukuumaddu, ku kala warqaadan doonaan. Maanta waxaa inoo jooga wasiiro. Wasiirada furitaanka wasiirka warfaafinta mooye kama sugaysaan halkaan intay yimaadaan inay wax idiin sheegaan. Halkaasay fadhiisan doonaan, panel baanu ku bilaaban doonaa, waana su-aalahan hortiin lagu weydiin doonaa insha Allahu tacaalana. Fursadaa laydin siin doonaa inta ay u suurowdo hadduu alla yidhaahdo. Waan jecelnahay qof kasta oo halkan joogahay inuu fursad u helo inuu su-aalihiisa weydiiyo, laakiin kole waqtiga unbaa ina xadidi doonaa hadduu alla yidhaahdo. Kulankan intaasaan rabay inaan ujeedadiisa idinka idhaahdo, sidoo kalena aan idinka mahadceliyo dulqaadkiina iyo waqtiga aadna siiseen.